Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii tafsiirka icraabka juz cama. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaana suurat lcasri. Suurat lcasri waa makiyatun cinda jumhuuri alculamaa, waa suura makiya sida ay culimadu u badan yihiin. Wahiya halaathu aayaatin, waxaanay ka kooban tahay saddex aayadood, wa 14 kalima wa 68 xarfan. Waxay ka kooban tahay 14 kelmadood iyo 68 xaraf. Suurat lcasri xakama allahu jamiica annaasi bilkhusraan ila man itasafa biarbaci sifaat, wahiya aliimaanu walcamalu asaalixu waltawaasi bilxaqi waltawaasi bisabr. Saddexdaa afartaa arrimood ee aayaddu ay tilmaantay ama suuraddu, laba arrimood oo ka mida yukamilu linsaanu nafsahu, aliimaanu walcamalu asaalix. Labada kalena yukamilu gayrahu, geyrkiibuu ku dhammaystirayaa, waana atawaasi bilxaqi watawaasi bisabri. Fabilamrayn alwalayni yukamilu bihima nafsahu, wabilamrayn aakharayni yukamilu bihima gayrah. Marka qofku waa inuu noqdo saalix muslix ah, markaasuu ku badbaadaya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Waalcasri, casarka ayaan ku dhaartay amba waqtiga, ina alinsaana bani aadam oo dhani lafii khusrin, khasaare barhtankii ayay ku jiraan, ila aladiina kuwii mooyaane oo iyagu khasaare kuma jiraan, aamanuu rumeeyey Rabbi iyo wax kastoo Ilaahay rumayntiisa uu waajibiyey, oo wacamiluu sameeye asaalixaati acmaasha wanaagsan, watawaasow isu dardaarmay bilxaqi xaqa iyo diinta qabsashadeeda, watawaasow isu dardaarmay bisabri adkaysiga iyo dhabar adayga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, alwaawu xarfu jarin wa qasamin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alcasri ismun majruuru bilwaaw wacalaamatu jarihi kasrat daahiraة cala aakhirih, waljaaru walmajruuru mutacaliqaani bificli qasamin maxduuf taqdiiruhu uqsimu bilcasri waddahri. Ina alinsaana, ina waa xarfu tawkiidin tansibu lisma watarfacu alkhabara. Alinsaana ismu ina mansuubun biina wacalaamatu nasbi fatxa. Lafii khusrin, allaamu laamu libtidaa mabniyun cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab. Fii xarfu jarin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Khusrin ism majruuru bifi wacalaamatu jarihi kasrat daahiraة cala aakhirih. Waljaaru walmajruuru mutacaliqaani bimaxduufin calaa anahumaa khabaru ina, ina khabarkeedii wey, waayo alinsaana maxay ahayd ismigii, lafii khusrin jaari majruurkaasa maxay ah fii maxali rafcin khabarkii ina. Ila aladiina aamanuu, ilaa adaatu istihnaa'in mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Aladiina ismun mawsuulu mabniyun cala alfatxa fii maxali nasbin mustathnaa. Istihnaagaasina waa waajibu nasbi, waayo hadalku waa taam waana muujab. Mustathnaa minhuguna waa alinsaan, waayo alinsaan asha ku jirtaa jinsiye ah, insaan oo dhan khasaaruu ku jiraa ila aladiina mooyaane. Marka aladiina waa ismun mawsuulun mabniyun cala alfatxa fii maxali nasbin mustathnaa, waana mustathnaa min alinsaan, wa huwa ismu mawsuulin laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'idin. Aamanuu ficlu maadin mabniyun cala adama liitisaali biwaawi ljamaca, waaw ljamacati damiiru mutasilu mabniyun cala sukuun fii maxali Fii maxali rafcin faacil, wa hiya silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Wa camiluu saalixaat, alwaawu xarfu cadfin, camiluu ficlu maadin mabniyun cala dama, wowguna waa faacilki. Asaalixaati waa mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbihi kasra liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Watawaasaw bilxaqi, alwaawu xarfu cadfin, tawaasaw ficlu maadin mabniyun cala dami almuqadar cala alif almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Asalku wuxuu ahaa ficilku tawaasaa, alifaa u dambeysay, tawaasaa aliftaasi saakinay ahay, wowguna waa saakin, labadaasaa isku dhacay. Marka waxaa la jaray aliftii ficilkaa la gooyey, damiirkiina ficilkaa lagu dheji. Marka ficilka waa maxay? Waa mabniyun cala dami lmuqadar, damaduna waxay ku qadaran tahay cala alif almaxduufa, alifta go-an, liltiqaa'i saakiniin loo jaray. Walwaawu damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Watawaasaw, alifta yar ee zeroguu saaran yahay amba eberkuu saaran yahayna waa alifulfaariqa. Ficilkuna waawul jamaacaha ayaa wowdaana ayaa aliftaana laga dambeysiiya. Bilxaqina waa jaariya majruur, waxaad ku xidhaysaa tawaasow. Wa tawaasowda dambana waxay la icraab tahay uun tawaasowda hore. Bisabrina waa jaariya majruur, tawaasowda dambe ku xidh. Ka waxaa loo yaqaanaa alicraab alifraadi. Icraab aljumal, hadihi suura maca qisariha ishtamalat calaa sitti jumalin kulluhaa laysa laha maxalun min alicraab. Waxay suuraddani koobsanaysaa lix jumlaha ku jira. Lixdaa jumla dhammaantood maxal icraab kuma laha, jumla waaxida oo maxal icraabka kule kuma jirto. Jumladda ugu horeysaa waa jumlat lqasam waalcasri. Wawaase qasam buu faa'iideynaya, soo maa? Ficil baa loo soo qadarayaa, waana jumla halkaa ku jirta. Jumladaas iyadoo laa maxala laha min alicraab, waa jumlatun ibtidaa'iya. Tuur markaa ina alinsaana la fii khusrin, ina alinsaana la fii khusrin, jumladda ismiyada ah, ina iyo ismigeeda ee khabarkeeda waa jumla ismiya, iyaduna laa maxala laha min alicraab, waa jawaabu lqasam. Jumalka aan maxalka icraabka ku lahayna waxaa ka mid a jumlatu jawaabi alqasam, iyaduna saasaanay maxal icraab ugu lahayn. Ila aladiina aamanuu, aamanuu iyaduna maxal icraab kuma laha, waa jumlada saddexaad, waayo iyaduna waa maxay? Waa silatu lmawsuul, laa maxala laha min alicraab. Saddexda jumle ee dambe, camiluu asaalixaat, watawaasow iyo bilxaq iyo watawaasow bisabri, saddexdaa jumle waxay ku cadfan yihiin jumlada silada ah, aamanuuday ku cadfan yihiin. Cadfu jumlatin calaa jumlatin laysa laha maxalun min alicraab, in jumlo la cadfo laguna cadfo jumlo aan maxalka icraabka ku lahayn, jumladan dambe ee tohore ku cadfana maxal icraab kuma laha. Marka wacamilu saalixaat, jumlada ficliyada laa maxala laha min alicraab, siladaa lagu cadfaya. Watawaasowna siladay ku cadfantay, watawaasowda dambana waxay ku cadfan tahay maxay? Siladay ku cadfan tahay. Marka iyaguna maxal icraabka kuma laha. Jumalkii misay noqdeen markaa? Jumlatu lqasam kow, iyo jumlatu jawaabi alqasam laba, iyo jumlatu sila saddex, iyo afarta jumle ee ka dambeeya wacamiluu, saddexda jumle ee ka dambeeya wacamiluu iyo watawaasow iyo watawaasow. Marka waa saddex hore iyo saddex dambe weeye. Waana min balaaqati alqur'aan bay ka turjumaysa. Suuraddu waa koobantaha, haddana intaasoo jumlad baa ku jira, haddana lixdii jumlana maxal icraabka kuma yeelan. Macnaha ay xambaarsan tahayna de waa macno weyn. Waana kii Imaamu Shaafici dee suuraddan ka yidhi calayhi raxmat ullah: low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi suura lakafatu. Sida Imaam Maxamed ibn Cabdilwahaab Usuulu Halaatha qeybta hore uu kusoo naqliyey. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.